Goobana lagama qorin. Indha Cadde xataa waxyaaba iskaa balaa macnahu qoraya, buug fiican ma qoray. Hadallo contradictiona, qof waxaad moodaa shaksi shaqaysanaya. Aniga hebel mushaar kama qaato, aniga hebel mushaar, waxaasa laga duubaya. Indha Caddo waxaa maahan. Dadkan taariikhda historygooda ka sheekee, guulihii ay gaareen ka sheekee, dhibaatadii la gaarsiiyey ka sheekee. Oday baa tahay, meeqa sana noolaanaysaa? Ilmahaaga uga tag taariikh fiican, ha uga tegin Farmaajaa sideed isii jiray, Xasan saddex ima siiyo iyo waxaas ha uga sheekeyn, please. Kii ka duubana waa ka xumahay, sumcadda uga dheeli, waa ku dheeli. War waxaan rabaa, walaalayaal, maxaa looga waayey Habargidir Juxoo kale? Maxaa looga waayey taariikh reeb? Taariikh reeb ayay Isaaq sameeyaan. Hadraawiya buug laga qoray, meeqa Habargidiraa gabyeysi? Haddii aan garan weyna, markii maalinkii af Soomaaliga la qoray oo uu soo aruuriyey Idaajaa taariikhdii Qamaan Bulxan iyo odayaal Daarooda uu soo aruurinayay, 2000 oo gabay ayaan awoogay ka dhegaysanayo. Waliweyn iigu yimid, Xamar iigu yimid, mana aqaan gabaydii, ma qorin. Qaaran cajalada ku duubay xilligaa, anigu philosophyna ma ahayn, laakiin cajaladaan ku duubay, mana hayno. Markaasaa naloo soo duubay: idinbacada awrkay dhashay oo aarankay wadatay, aakhirana imaan geel lahayn lama ammaanin. Oday batalaq iska yidhahda ana loo soo duubay, waxyaabaa macno lahayn. Naagtayda gabadheeda waa gabadh aqaanaaye, markay sii socoto waa sii gambi taqaana, wax noocaas ana loo soo duubay. Sida maanta ay Abgaal taarikhdu noogu dul qorayaan ayaa marka af Soomaaliga la qoray taariikhdana loo baabi'iyey. 9 sano ayaa Cayr hasha gabay ka soo qaadayeen meeshii la dhihi jiray haddii ilay koray Gaalkacyo oo Talyaani bixinayay. Waa tartan la galayay. Ma qorna, ma qorayno, ma duubayno, kama fikirayno. Maxaa yeele waxana gaaraba ma sheeganaynaba. Haddii aan nahay qabiil damqasho leh oo taariikhdiisii ka fikiraya, walaalayaal, annaku Habargedira oo Habargedira waxaa Caligeedi noo geystay Soomaali loo geystay wallahi baysan jirin, wallahi baysan jirin. Wallaahi inta madfac ee Caligeedi amarkiisa Muqdisho deegaanka Habargidir kula dhacday iyo inta qof Habargidira ay ku dhacday inaysan Hargeysa ku dhicino, wallahi oo bilaahi watallahi. Inta madfac oo ilbiriqsi la daynayey, bag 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 bag, hooyaday ay wacaysa oo soo wacaysa oo taleefonka aan ka qabanayo ayay waxay leedahay: "Waa maxay wax dhacaya?" "Waa madfac." Inaa lilaahi. Way ka baxay, haddana way ugu soo noqonaysaa: "Halow, ma nooshahay?" 15 daqiiqa kadib: "Ha, waa noolahay." "Waa maxay wax dhacaya oo yeeraya oo iska garaacmaya?" "Waa madfac, hooyo, 40 40 iyo 100 100 u socdaa, jag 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 jag." Markaasaa guriga lixda dabaq uu isla dumaya. Dadka markii madfacu ku dhaco oo firirka ku dhaco, markaasaa waxaa ka imaanaya saliid, saliid dhiig cadaa jira. Qofka saliiddaasu ka timaado waa aqaana aniga, ma noolaanayo. Dhiig iyo saliid wiq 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 leh oo saa u socsoconaya aa ka imaanaya. 200 oo xabaa ku taalla, 200 oo madfaca ku taalla. Qofkii ujeedada indhihi caddaanaya. Ninkii noocaasa afaanaya maba xusaynaba taariikhdii. Wixiina gaari ma ogin, waa ordaynaa, weli orodaan ku soconnaa. Warma waanaan bini aadan ahayn? Saan dhibkana gaaray maan sheegano sowsan mar dambe noo gaarin. Sidee loo go'aamiyey, walaalahay Habargedirow, sidee loo go'aamiyey in gabar Habargidir aan la kufsan? Dhibaataa ka dhacday. In gabar Habargidir aysa ooyin, dhibaataa ka dhacday. Ragaa u dhintay, odayaalaa ka cadhooday. Ha, rag baa yidhi: "Gabadhaydu guur male, gabadhaydu guur male." Ragaa u dagaalamay, gobonimadan keenay. Kadib waa la joojiyey. Dhaqanaa ka jira, waxbay wada leeyihiin, waxbaa u kala xeeran, aad ay u bixiyaan dadka Habargidirta. Hadday isdilaan, diyo qaalihii isi siiyaan ama waa istoogtaan. Maxaa kalifa dadka qaali ka dhigay? Maxaa Muqdisho raqiis ka dhigay? Dhiigga Habargidir Muqdisho maxaa raqiis ka dhigay? Gurceelna maxaa qaali ka dhigay? Dhuusamare maxaa qaali ka dhigay? Cadaado dhiigga dadka maxaa qaali ka dhigay? Maxaa la isu ammaan gelinayaa? Waay dhuus Cadaado iyo Gaalkacyo gabar loogu kufso waaye? Waay Hobyo gabar loogu kufso waaye? Taariikhaa ka qoran, ragaa hore u go'aamiyey, kuleelaa ka dhacay, waa lagu gubtay. Laakiin Gaalkacyo waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya magaalooyinka marka lasoo qaadanayo beenoo dhamaa laga sheegaa. Nin Gaalkacyo joogaa wuxuu yiri, nin Mudug joogaa wuxuu yiri, nin Mudug waa la iska been abuurtaa.
Wax kastoo beenaa laga sheegaa. Magaaladii noocaasoo beenta laga sheegayay caawa magaalooyinka Soomaaliya ugu ammaanka badan, dadka jooga isugu jecel yihiin, horumarka ugu badan uu ka jira waay. Maxaa kalifay? Imisay Gaalkacyo isdishay, ma taqaanaan? Muqdisho marka laga reebo, magaalooyinka dhexdooda la isku dilay Gaalkacyaa number two ah dhexdeeda magaalooyinka la isku dilay. Baydhabana Raxanweyn saa isuguma dilin, Kismaayona Daarood saa isuguma dilin dhexdiisa. Banaankeeda iyo magaalada geeskeeda in la isku dilo waa laga yaabaa. Dhuusa Mareebna Cayr dhexdeeda saa isuguma dilin, Saleebaana Cadaada saa isuguma dilin, Isaaqna Hargeysa dhexdeeda saa isuguma dilin. Magaalada keliya ee la dhihi karo gudaheeda dilka ka dhacay oo dagaala inta qofka ku dhimatay Muqdisho maaha. Magaalo kale oo kula tartami karto gudaheeda dagaal ka dhacay inta qofka ku dhimatay ma jirto. Laascaanaysa dhexdeeda ku dhiman, Hargeysaysa dhexdeeda ku dhiman, Baydhabaysa dhexdeeda ku dhiman, Kismaayeysa dhexdeeda ku dhiman, Beledweyne dhexdeeda ku dhiman. Beledweyne geesaheeda waa laga yaabaa, Jowhar geesaheeda waa laga yaabaa wax ku dhintay dagaal lagu galay. Xamar bisay bareejin kartaa. Magaaladaasa caawa dadkeedu is jecel yihiin. Maxaa kalifay? Waxbaa ka dhacay, waxbaa la go'aansaday, waxbaa laysla qaatay, waa laysla gubtay. Aan gabdhaha isu dayno, ilmaha aan kala nabad gashanno, dukaamada isla daaqeen, deris aan ahaano sida Belgium iyo aan noqono Holland. Role model waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho wax kasta oo lagu xisaabtamay oo siday tahay loogu xisaabtamay, nabad iyo quruxa ka imaanaysa. Laakiin Abgaali waa dagaalnay, dulmiyay nagu maageen, mar labaaday gaalo noo soo raaceen, mar labaaday noo soo raaceen Soomaali iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Wax kastay nagu dayeen, ayagoo sidaas ahaan aaminaan madaxweyne la goobnay. Cabdow qalad xisaab, qaladkii aan xisaabnaan guranaynaa. Macalin Maxamuuda wuxuu yidhi aeroboorkana waa wareejiyey, ciidankana waa wareejiyey, madaxweynaan rabaa. Cabdow qalad xisaab, odaga waa buubay asay soo qordaysi wixii haddii Ilaahay ku roo yahay, dad dhintay iyo dad noolba iyo kuwii Farmaajo la joogay in la buubo, yaa Salmaan, yaa Salmaan in la dhaho, la buubo, wax dhaama la waa ay soo qorayeen. Waa meyd garaac. Saakay qaladkii markuu iga batoon fahmi weyne, danteenna garan weyne, ni Abgaala isoo wacaya, adeerkaa Xasan Daahir waaye, anigana adeerkay Shariif waaye. Ha cajiib, ninkii martiyey oo loo soo martiyey oo badbaadiyey oo maganta badbaadiyey oo dadkiisii u dhinteen, Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa nin Harti Abgaala, Maxamed Dheer waa Harti Abgaal, Cali Geedi waa Harti Abgaal, Cali Jeelle waa Harti Abgaal, Jino waa Harti Abgaal, Dhagax Tuur waa Harti Abgaal. Waa ra-iisul wasaarihii, waa gobolka Banaadir, waa gobolka Banaadir kii lagu bedelay, waa dekada, waa kii gobolka joogay, waa Cali Wajiis, waa Cali Mahdi oo qabanayay doorashadii. Ool Harti Abgaal waxay la jireen Cabdullahi Yuusuf. Sheekh Shariif oo keligiis oo dadkayga u baaba'een hadda ila ugu baroor darsanaya leen unukuma dagaalno oo xafadee joogtay aagee xaggee saacad la guulaystay oo Calisow dhiisha ii qabo oo la yidhi shiraa la isugu tegey, waxaa la sameeyey, afhayeenaa la sameeyey. Sheegashadaana laka badiyaa marka miraha la keeno. Hadda saakay waxba kuma lihin, nina ugama gar helaysid. Haddaa u sheegtid Abgaalo waa kugu qoslaaba oo aad dhahdid war aniga Xasanaan soo dhis, adiga ma isdhisto aygaarkeeyiyo. Runtiis waay, waana sax, kelmad saxa waay. Naagaha anaa nimanka ku dara, aniguna naagaan goobaya, ma saxa? Oo ilma maxaa u dhali weysay? Ani nimankaa naagaha ku daraa, gabdho badana soo helayo, nimanaan ku daray, hadda waa qabaan. Aniguna weli ilmaha aad dhasheen anaa sabab u ah. Hooyadaha sabab u tahay. Bax bax, adigu guurso walaal. Marka waxaa la rabaa saldano waaye, seef waaye, saldano waaye, waa seef abweyn, saldano waaye, waa waxa waaye, waa awood dastuuriya oo haysata xoog sharciyeysan, waa qori furan oo wata degsigiisa, waa nin waxuu raba samaynaya, waa geel la kala saanyaday, waa geel la dhacay. Xukunka Soomaaliya wax dastuura u yaalla male, waa la jiifayaano bannaan. Qabiilka guulaysta madaxweynaha yeeshaa iskale iyo ninkii ku qabsada. Qaladaadka marka aan galnaa waxay tahay qorigii aan u dhiibnay, rasaastii aan ugu darnay, sacabna waa ugu darnay, markaasuu nagu furaa jag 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 jag. Waar Habargeersay u dhacdhacaysa, arag harrey waa dhacdhaco haysa, bag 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 ba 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 ba, guriga anaa iskale, baalka anaa iskale. Weli maynaan fahmin. Jamaalow, waa fiican tahay, laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay, Daarood ma iska dhicino. War Daarood ma ani idilay? Ma Daarood aniga idilay? Xataa Habargidirtu maanta waxay fahmi leedahay Qamaan Bulxan ayaa 100 sano ka hor wuxuu yidhi: "War Daarood ima diline, adaa igu dabraynay."
War maxaa guushii Daarood lahaa dabacayuuqsii? War adigaa haddii ilaahay hadday dabacdo waa weelaysaa doqon walaalkeeda. Adigaa iga qaaday geela, adigaa dhibka ii geystay. Ha iga tag Daarooda, dirac iga kaa fiicane, idoor idaa dir iyo hartow igaga dayraane, idhaaf adaa iga daran. Fir ninka saadaha nin Daarooda waay 100 sano ka hor joogay, anigoo caawa jooga ima dhegaysanaysid. Laakiin Qamaan Bulxan way dhegaysteen, ogaadeen, waxayna u qaateen inuusan cabanaynin. Hadalkaa tira dolkay dacar ku noolay. War Daarood ima dilin, adaa idilaya, iga tag. Maxaad igu dana jaaraynaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay? Maxaa iigu hili weyse? Maadaan wax iga dhicin. Ha tabtii Abgaal caawana leeyihiin doqonkii Habargidiraha Muqdisho laga qaad, doqonkii Habargidiraha koonfurta Muqdisho laga qaado toosa waaye oo mayk lagu qaadanayo, cid walba kugu qaadanayso, meel kastay la taagan yihiin. Maha inay ka guuraan waaye, Muqdisho may leeyihiin, marti waaye. Waa la isoo qaaday, qaxootiyan bahay aniga, Maraykan camal la isoo qaaday, kaakumay iga soo qaadeen. Maha ninkii taangiyada qabsanayo laga daba sabcinayo, array waa fiican tahay waa la dhahay, maha waana gaartay walaalayaal. Laakiin waxaa la rabaa waxa ogaadeen markii jug gaartay ay gartaan, oo Majeerteen markii jug gaartay ay garteen, oo ilaa haddeertan ay taagan yihiin. War Daarood waa ahay, laakiin dib dambigood ugu dhici maayo. Aniga isukay soo bahaysa maayaan Dhulbaantay Mareexaan. Ha gabaygii ninkii odagaa halkaasuu ku qoran yahay. Haddii Ilaahay ku roon danaanada ay garteen, haddii Ilaahay ku roon yahay duulka reefacayo nagu gargaarsiiya, waa la isgarabsanayaa kadib Mareexaane waxaa loo gudboon yahay nagu gargaarsiiyo leeyahay ninka Majeerteen. Ninkaas asagaa Majeerteen miyuu caayey mise ceebeeyey? Ma ceebayna, ma caayine, wuu cabtay, wuxuuna garab ka rabay qola haddii Ilaahay ku roon yahay bicidyahana. Marka waxaan rabaa, maxay marka Majeerteen dheheen? Khaliif Sheekh waa inaan lacagta ku masawirnahay dheheen. Mid aan club hoos ugu galo Saleebaana baq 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 aan u waqeeyey wixii Siciid Cabdi Siciid Gacmay wixiisii waa laga gudbay, lama rabo uu leeyahay. Walaala, wixii Siciid Gacmay xilliga uu gabyaayey waa taqaanay. Haddii Ilaahay ku roon tolkaysay ahaayeen, Habargirisay ahaayeen, waa taqaanay. Dhaqaale meeshay ka joogeen waa taqaanay. Saleebaan waa taqaanay meeshay dhaqaale ka joogeen. Maaladetti odagii Obokor ina tareegiisii 05 06 ayaa Saleebaan baabuur ka qabeen iyo ina tare dalabay, Allah u naxariistee, iyo ina caga weynihii haddii Ilaahay ku Obokor asna ina tareegiisii oo wada cirfe cirfihii reer Gacal, Allah u naxariistee, haddii Ilaahay ku roon yahay gaabanaha kamid ahayo oo jufadii maxay ahayd, ma reer Gacalay ahayn, reer Dumaayaha ahaa oo gaariga oo waday oo asna 00 ma 6 ma mise 8 waa la yaqaan, nin caana waay dalabay nin Obokora. Inta nin walba waxaa la yidhi qola Habargediya Salaama maxay ma aqaana, gaarigii soo fuulay, saddexdan riyaan wataa, afartan riyaan wataa. Markaasi arigii lacagta marka laga qaadiyo, adinka lacagta keena, as inaan arigeennaan saarannahay, as yiri soo degay arigeena fuula, haydan qaadee. Nin walbaa tobankiisa neef haddii uu yidhi 10-ka neef lacagtaan bixiyaan aan gaariga ku raaca, wuxuu yidhi arigiina kor fuule, Xamar ha idin geeyeen. 5,000, 10,000 oo kun rumoor iyo 10,000 oo tareel iyo 10,000 oo dabaq iyo 10,000 oo haddii Ilaahay ku roo yahay ganacsataa ayay walaalaha Saleebaan leeyihiin. Ninkaas ila murmaya kalaab hooskana wuxuu leeyahay, war Jamaalow, hee Siciid Gacmey warkiisiyaa wadda waa laga soo gudbay. Ilaahay ha u naxariisto Siciid Gacmey, Ilaahay ha u naxariisto. Candha mar kasta waa joogtay. Ilaahay ha u naxariisto raggii macnaha lahaa. Nin walboo gartay maalin ay dadkiisu gobonimo rabeen, ninkii u soo istaagay ee markuu dhargay garan waayey, rag maahan, doqon waaye. Waana waxaa nagu dhacay oo saaka aan u gara la'nahay. Aawo miisaankii iyo maqaamkii Habargidir? Xaggee jiraa? Xaggee jiraa? Xaggee ku maqan yahay? Wasiir iyo taliyo ciidan, afarta taliyo ciidan mid kamid ah Puntland la siiyey. Markaasaa loogu sheekeeyey Habargidir ay Majeerteen dhagaxyeeya. Hirshabeelle oo aad aan u muuqana laba taliyo ciidana la siiyey, hal taliyo ciidanaa soo haray Koonfur Galbeedaa la siiyey, Jubbalandaa soo hartay oo isla haysatay ra-iisul wasaare iyo taliyaha ciidanka. Ra-iisul wasaare haystaan. Habargidir maxay haysataa? Barakicin Maxay haysataa? Cay. Maxay haysataa? Digasho. Maxay haysataa? Isku budayn. Maxay haysataa? Isku dir. Maxay haysataa?